Wafdida imaanaysa waxa loo yaqaano maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, wafdigaas oo hogaaminayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. In badanna waan sugaynay inay arkaan deegaanadan iyo waxa loo yaqaano maamulkan iyo horumarka iyo amniga iyo nabadda ka jirta.
Tan iyo markii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka degeen magaalada Laascaanood, shacabka reer Waqooyi Bari waxay si diiran ay u soo dhaweeyeen wafuudaasi kala gedisan ee Laascaanood tagtay, ee uu markaasi ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba ra-iisul wasaaraha. Waxay soo dhaweeyeen shacabkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba wafuudda kale ee la socota. Shacabka magaalada Buuhoodle ayaa ka mid ah shacabka sida diiran u soo dhaweeyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba ra-iisul wasaare Xamse ay maanta ku imaadeen magaalada Laascaanood. Si diiran ay usoo dhaweeyeen. Si lamid ah waxay ka hadleen oo ay soo dhaweeyeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba xiriirka u jirto dowladda Imaaraadka Carabta, oo ay ku sheegeen in uu yahay go'aan wakhtigiisa ku imaaday. Soo dhawaada saaxiibayaal. Shacabkii Waqooyi Bari guud ahaan oo si diiran usoo dhaweeyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku tegay magaalada Laascaanood. Guud ahaan shacabka reer Waqooyi Barina waxaad moodaa inay arrinka ka sinaayeen oo ay soo dhaweyneen, si diiranna ay markaasi usoo dhaweyneen safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantiin waxaan rajeynaya muuqaalka like gareyseen, dhammaantiin saaxiib la sheegareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Aad u mahadsantiin. Laascaanood maanta waxaa tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shacabka ayaa si diiran u soo dhaweeyey oo shacabka u tumeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Buuhoodle ayaa ka mid ah dadka soo dhaweeyay, aragtidooda ka dhiibtay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood ku tegey. Saaxiib yaan waxba hadalka idinku dala ilaa arka, kadibna saaxiibada isku soo laaban doonaa.
Halkan oo ah degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa shacabka ku nool magaalada Buuhoodle waxa ay soo dhoweeyeen safarka uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ku yimid magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyo sidoo kale go'aanka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadatay isutagga Imaaraadka.
Dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay brother Xasan Sheekhba waa curad u kacay cududa Soomaaliya. Hadal caata waalidan yaa las canjarafayne, cuqdada ha u dhintaan duulka aan caafimaad qabine, wataa cadowgii Soomaaliyeed wada cawaadeene. Caam ahaan Waqooyiga Bari baa kuwa cayaartumay baan leeyahay. Caam ahaan Waqooyiga Bari baa kuwa cayaartumay. Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cali Bile iyo telefishinka qaranka National TV. Runtii waa kaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah aadna siisay aanu waxay kaga hadlayno dareenkayga ku aadan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumadda dhammaan ku imanayso caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya, Laascaanood, iyo dhammaan reer Waqooyi Bari waxay u tahay runtii fursad weyn oo qaaliya. Sidaas la mid ah dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna waxay u tahay iyadana fursad qaaliya. Fursaddaasi waxay tahay gobolladani runtii in badan waxay ku suntanaayeen waxa weeye meelaha laga kala jarayo ummadda Soomaaliyeed oo ay sheeganayeen ama maamulka ama waxa weeye gooni-gosadka Somaliland. Dhinaca kale, dadka reer Waqooyi Bari waxay u dagaalamayeen muddada dhowr iyo soddonka sano ah ee dowladda Soomaaliya hore burburtay inay maaragtay midnimada Soomaaliyeed ay u taagnaayeen. Maanta waxaan leenahay waxaan ubateeyaba tulkay ooda soo jebay kelmaddii ahayd baa taalla. Dhammaan Soomaaliyeed runtii way timi, waana dhul amniya runtii ay nafis iyo nashaad baa lagu soo dhoweeyey, meel kastana ay ku mari doonaan. Aad baan uga mahad celinaynaa cid kasta oo timi. Reer Waqooyi Bari ahaanna si fiican baan usoo dhoweynaynaa. Waxaanuna jecelahay inayna waxa weye caasimadda keliya ku koobnaane ay dhammaan degmooyinka iyo gobollada kale ee SSC waxa weeye ay tagaan Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka soo dhawaadaan leenahay, nala jooga, waxa weeye nala arka oo waxa weeye nabadgelyada iyo barwaaqada taal dhulka nala arkaan leenahay. Asalaamu calaykum.
Waxay sheegeen inay xiriirka u jireen isku tagga Imaaraadka oo la sheegay inay caqabad ku ahaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taa maxay uga dhigan tahay shacabka Waqooyi Bari maadaama?
Runtii haddaan cabirno aragtidayda ku aadan Imaaraadka iyo waxa weeye dalka siduu ku joogay, si khalada baanu arkaynay. Aragtidayadu si khalada bay ahayd kolley aniga shakhsi ahaan. Tan labaad, waxaanu aragnaa fursad xilligeedii timi in waxa weye dowladda Soomaaliya ay ka saarto waddanka Imaaraadka fursad xilligeedii timaanu aragnaa, waanu uga mahad celinaynaa waxa weeye dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxa weeye iyadaa mas'uuliyadi ka saaran tahay xuduudaha dalka dhammaan iyo badqabka dhinac kastay tahay. Waanu uga mahad celinaa madaxweynaha iyo cid kasta oo ka shaqaysay xukuumadda hadda jirta inay waxa weye waddanka ka saareen Imaaraadka. Ciddii kale ee loo arko iyadana inay maaragtay cadow ku tahay, sidaas si lamida insha Allahu tacala hooga saaraan. Waan uga mahad celinaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, TV-ga qaranka iyo Maxamed Cali Bilow waa mahad celinayaa oo chance noo siiyey inaanu aragtideeda ku cabirno maanta wafdida imaanaysa waxa loo yaqaano maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wafdigaas oo hogaaminayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. In badanna waan sugaynay inay arkaan deegaanadan iyo waxa loo yaqaano maamulkan iyo horumarka iyo amniga iyo nabadda ka jirta. Waxaan filayaa waxaa ugu filan waxa loo yaqaano maamul, waxa loo yaqaano wufuudan heerka qaran ee socota, hordhicii ay la socod yimaadeen, amniga ay ku marayaan meel kasta ay joogaan iyo waxa loo yaqaano soo dhoweynta loo fidiyey. Runtii deegaanadani waa deegaano ku suntan amniga iyo nabadda iyo horumarka. Lana odhan karo waxa loo yaqaano saxaafadda lagu horreeyo waa la propagandeeyey oo amni darro iyo waxa loo yaqaano wax aysan astaan u ahayn baa lagu calaamadiyey. Maanta waxaan leenahay waxa loo yaqaano dee waa la arkaa inay tahay meesha Soomaaliya ugu amniga badan. Meel kale waxa loo yaqaano Soomaaliyeed oo saa wufuud heer qaran ay u dhex mari karto oo u dhex mushaaxi karto ay kadib u socon karaan bilaa staff inaysan jirin baan filayaa. Haddii jirtaan way yar tahay. Marka waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay waxa loo yaqaano inay joogaan deegaanada, soo wada arkaan, soo maraan, soo indheindheeyaan baanu leenahay. Waana soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Waa salaamayaa TV-ga qaranka iyo Maxamed Cali Bilawa. Haddaan hore ugu socdo su-aashaa la weydiiyey, aad baan usoo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii inuu yimaado Laascaanood waa sharaf weyn bay isna u tahay, Soomaalidana u tahay. Weliba waxaan, maxaan ku dhahdaa, ka codsanaynaa dowladda laabaheeda kala duwan inay xitaa Buuhooda soo gaadhaan oo ay dhammaan maraan, maxaan ku dhahdaa, degmooyinka iyo gobollada Waqooyi Bari oo ay fiiriyaan amniga ka jira iyo, maxaan ku dhahdaa, nidaamka ka jiraba. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa runtii dowladda iyo wafdiga oo dhan waa soo dhaweynaa. Runtii xiriirka loo jaray Imaaraadka waa soo dhaweynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Waxaan aaminsanahay Imaaraadku inuu yahay caqabad dowladnimada Soomaaliya. Sidii ragga hore sheegay baana dowladihii ka horreeyey dowladdan xiriirka ayay u jareen Imaaraadka. Dowladda Xasan Sheekhna waa u jirtay. Runtii waxaa la odhan karayaa waa baahi xilligeedii timid wey.
Marka labaad, TV-ga qaranka iyo Maxamed Cali Bilow waa mahad celinayaa oo chance noo siiyey inaanu aragtideeda ku cabirno maanta wafdida imaanaysa waxa loo yaqaano maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wafdigaas oo hogaaminayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. In badanna waan sugaynay inay arkaan deegaanadan iyo waxa loo yaqaano maamulkan iyo horumarka iyo amniga iyo nabadda ka jirta. Waxaan filayaa waxaa ugu filan waxa loo yaqaano maamul, waxa loo yaqaano wufuudan heerka qaran ee socota, hordhicii ay la socod yimaadeen, amniga ay ku marayaan meel kasta ay joogaan iyo waxa loo yaqaano soo dhoweynta loo fidiyey. Runtii deegaanadani waa deegaano ku suntan amniga iyo nabadda iyo horumarka. Lana odhan karo waxa loo yaqaano saxaafadda lagu horreeyey waa la propagandeeyey oo amni darro iyo waxa loo yaqaano wax aysan astaan u ahayn baa lagu calaamadiyey. Maanta waxaan leenahay waxa loo yaqaano dee waa la arkaa inay tahay meesha Soomaaliya ugu amniga badan. Meel kale waxa loo yaqaano Soomaaliyeed oo saa wufuud heer qaran ay u dhex mari karto oo u dhex mushaaxi karto ay kadib u socon karaan bilaa staff inaysan jirin baan filayaa. Haddii jirtaan way yar tahay. Marka waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay waxa loo yaqaano inay joogaan deegaanada, soo wada arkaan, soo maraan, soo indheindheeyaan baanu leenahay.